Wariye Timire oo runtii dhiiranaan iyo in uu dhibaatooyinka jira bulshada u soo bandhigo qayb ka ahayd shaqada qabsoontay, oo aan ka xumahay inuu maanta halka joogin, laakiin ka mid noqon doono dadka la abaal marin doono, shahaadooyinka guddoomi doona. Waxaan u baahannahay joogtaynta shaqada inaan ku dadaalno. Waxaan u baahannahay wada shaqaynta oo saldhig ah oo laamaha dowladda iyo bulshadu inay wada shaqeeyaan in la adkeeyo. Waxaan u baahannahay inaan sida mas-uuliyadda loo kala hayo laysu ixtiraamo, gacanna laysugu siiyo. Waxaa dhacda mararka qaarkood qofka mas-uulka oo firfircoon oo dadaalaya mas-uuliyadda haysa in dadka uu mas-uulka u yahay uu kala kulmo dhaleecayn iyo lugjiid. Waxaan iniga mahad celinayaa reer Mudug inaad dhaqankaas ka gudubteen, dad midaysan oo isku duuban inaad tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halka uga mahadnaqo Jenaraal Bashiir oo ahaa taliyihii booliiska ee Soomaaliya hore, oo khibradda iyo istaraatiijiyada shaqadan runtii la taliyo iga ahaa, oo wax badan talooyinka aan qaatay, go'aanada aan qaatay qayb ka ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso Corneyl Cumar Bile oo runtii taladiisa ku yimid. Aad baa u mahadsantahay, Cumar. Waa sarkaal dembi baare ka ahaa magaaladan Gaalkacyo, siduu ii sheegay, 71-kii ama 72-kii. Maantana mar labaad aan ka codsanno inuu intuu yimaado shaqadaa u qabto. Runtii khibraddiisa waxay saldhig u noqotay guulaha la gaaray, sida hore loo sheegay. Waxaan rajaynayaa Corneyl Muumin oo runtii ahaa sarkaalka sida geesinimada iyo xigmadda le ku shaqeeyey iyo birmadkii madaxtooyada ee u horreeyey halka yimid oo uu Qoolaali madaxda ka ahaa iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay, in badan waa ku dhinteen, in way ku dhaawacmeen, in runtii waxaan qirayaa culayskii faraha badnaa oo soo fuulay inuu burbur nafsi u geystay. Waxaan u baahannahay marka maanta waxyaabaha mucjisada ahayd waxaa ka mid ah, iyagoon bil joogin baa nabaddii la dareemay. Waa 100 wiil bay ahaayeen, 120 wiil, iyadoo ay Mudug ku sugnaayeen 2000 oo ciidana. Waxyaabaha aan aada ula yaabay bay ka mid ahayd. Tijaabaan isaga soo dirnay, laakiin inay sidaa wax isu beddelayaan runtii annaga ruuxaddeenna ma garabsanayn. Waxaan idiin rajaynayaa nabaddaas iyo wanaaggaas aa haysataan inaad adkaysaan. Waxaan idiin rajaynayaa xiriirka iyo wada shaqaynta aad Galmudug la leedihiin inaad adkaysaan, cadowga isku midka ah ee Al-Shabaab aad meel uga soo wada jeesataan, horumarka gobolka ka socda iyo kan gobollada kale ee Puntland ka socda aada idinka u diyaar garowdaan inaad qaybtiina qaadataan, wada shaqaynta bulshada qeybaheeda kala duwan oo u horeeyaan dhaqanka, odayada, isimada, nabadoonnada, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, dhallinyarada iyo haweenka. Waa lafdhabarta dadka la rabo in loo shaqeeyo, taladoodana wax lagu dhiso. Waxaan ka rajaynayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Mudug inay si dhow ula shaqeeyaan. Waxaan uga mahad celinayaa guddigii dib u habeynta ciidanka oo Wasiir Xasan Shire uu madaxda u ahaa, oo ku guulaystay inay Puntland maanta leedahay ciidan laysku hadlayn karo, ciidankaasoo kalsoonidoodii ay soo noqotay, tababar helay, mushahar joogto ah helay, sharaf iyo karaamo helay. Waxaan ku farxaa marka aan arko saraakiil si fiican u labisan. Kulankii ugu horreysay oo saraakiisha aan la yeeshay, waxaa ii yimid rag hadda aanan tilmaami karin oo sifeyn karin.
Laba saaroo kala duwan wata, kaba saandala wata, koofiyad aan lahayn, garaadana warkooda iska daa ku dhahay korneyl baana. Maantana waxaan u malaynayaa haybadda inaga muuqatay ninkaa markhaanti ka ah. Marka runtii ciidanku kama soo haro tababarka iyo kala dambaynta iyo discipliinka. Ciidan aanan isxukumin oo disciplin oo garaadahan la bixinayo qiimo ma yeelana haddaan qofka lagu qiimeyn. Marka waxaan u baahannahay inaan dowladnimadii dib u yagleelno. Dowladnimaduna ogaada, Soomaaliya marxalad adag bay soo martay, haddana marxalad adag oo siyaasadeed bay ku jirtaa. Horeyna inta hadda la hayo Puntland baa gundhig u ahayd, inta hadda la filayo maqanna reer Puntland oo idinkaan iliga jeedaa. Haddaydan idinku tiinna daryeelin, tukal kuma dari kartaan. Marka waxaan u baahannahay inaan dowladnimada Puntlandna aan xoojinno, baadigoobka Soomaalida siduu halkudhigga iyo aasaaskii Puntland uu ahaana aan wax ka doonno, isku duubnideenna iyo midnimadeena aan ilaalinno. Cidda markaas naga ra'yi diban, siday Caasho sheegtay, la baadigoobo, la wada hadlo. Puntland waxay bisha soo socota geli doontaa saddexdii degmo ugu horreeyey oo tijaabada ah ururada siyaasadda. Soomaalidu saaad og tihiin wada siyaasiyiin baa la noqday. Waxaan rabaa inaan ciidamada u sheego, ciidamadu siyaasadda isaga baxa, ha ku milmina, wakhti ha ku dhuminina, maxaa yeelay shaqadiina inaga dayacaysaa. Dadweynaha iyo bulshada qaybahooda kala duwanna waxaan ka rajaynaya inay shaqadooda qabsadaan. Ururada siyaasadduna waxaa la rabaa inay bulshada ku hogaamiyaan siyaasad caafimaad qabta oo furan. Runtii markaan taa u gudubno, wax badan oo kuturkuteena waa ay dhammaan doonaan. Ninkii wax isku haya oo rabo bulshada inuu wax usoo dhigo bandhigo, waxaa la rabaa inuu fagaarayaasha yimaado oo uu sharxo waxa uu rabo dadka inuu u qabto. Tartan caafimaad qabaa la geli oo aan reero ku dhisnayn.